Aynu ku horumarnay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa shaaca ka qaaday inay hayaan markabkii lagu qabtay xeebaha Bareeda ee gobolka Bari, kaasoo siday, sida ay sheegeen, shixnad hub iyo gaadiid dagaal isugu jirta oo ay lahayd dowladda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in baaritaan lagu sameyn doono markabkan oo cilad ay ku qabsatay Gacanka Cadmeed, taasoo qasabtay in uu u soo dhowaado xeebaha gobolka Bari. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay markabkan iyo faahfaahin la xiriirta meesha uu ka yimid iyo halka uu ku wajahan yahay, iyadoo wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wax laga weydiiyey arrinkan markabka uu ka gaabsaday. Hase yeeshee Puntland ayaa ku eedeyneysa markabkan inuu ku wajahnaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markabka ayaa magaciisa lagu sheegay Siya Woldi ee shalay galab lagu qabtay xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer. Haatanna waxa uu ku xirtay ayaa laleeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib amar ka soo baxay Puntland. Amarkan waxa uu yimid kadib markii mas-uuliyiin heer gobol ah, kuwa heer degmo ah iyo dad shacab ahi ay kala degeen qoryo fudfudud oo saarnaa markabka Siya World ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee Puntland ee Soomaaliya. Dhanka kale, ilawareedyo ku sugan oo lagu kalsoonaan karo dhanka ammaanka ah ayaa xaqiijiyey in Puntland ay ugu dambeyn go'aansatay in ay fasaxdo markabka Siya World iyo hubka saaran, maadaama uu salka la galay dowlado waaweyn aan si rasmi ah loo shaacin, hase yeeshee la oranayo ama laisla dhex qaadayo inay tahay dowladda Turkiga. Laakiin khubarada dhanka amniga ayaa waxa ay khulaaseynayaan in aysan suuragal ahayn markabka oo aan ilaalo adag haysan in ay kusoo fasaxayso badaha lagu soo jiirayo wadamo dhowr ah dowladda Turkiga oo la ogsoon yahay in ay leedahay cadow fara badan, awoodna ay u leedahay in ay gaadiidkeeda si bed qabta ay dunida inta ay ka dooneyso, gaar ahaan wadamada Afrika ee safaaradaha ugu yaala sida Soomaaliya, in ay si nabada hubabkeeda u gaarsiiso. Hase yeeshee timir laf baa ku duugan, waxaa la leeyahay arrinku sidaasi ma ahan. Hubka dowladda Turkiga waa laga yaabaa in ay dowlad kale ka iibsatay, hase yeeshee markabka sida ayaa waxaa la leeyahay waa mid laga leeyahay waddanka Taiwan. Inkastoo tallaabadan ay Puntland ka soo saartay hadallo badan oo lidi ku ah dowladda Soomaaliya, maadaama Puntland iyo dowladda Soomaaliya xurguf siyaasadeed ay horey kala dhexeysay, waxaana iminka ay soo gudbiyeen gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa uu sheegay in qalad ay ahayd in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay xanibaadda hubka ka qaadaan Soomaaliya, isagoo sabab uga dhigay in Soomaalidu dhexdeeda isku tahay khatar, caalamkana ku tahay khatar. Hadalka Juxa ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay qabatay markabkan gaadiidka dagaal iyo shixnada hubka ah, amaba yidhaahdeen inuu usii jeeday Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn Puntland la qiray in ay fasaxday. Si kastaba, maalmo ka hor ayay ahayd guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifo Jabsade uu si cad u sheegay in aan la ogolaan doonin in gudaha gobolka Mudug lagu qabto shirar siyaasadeed oo ay dabada ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hub geysay gobolka Mudug, waxaana jirta cabsi weyn oo dhanka siyaasadda ah oo soo wajahday Puntland, iyadoona la ogsoon yahay in dhinaca kalena ay dowladda Soomaaliya ay waddo sidii ay qaatimo uga dhigi lahayd maamul rasmi ah ee cagihiisa ku istaaga. Ilaa iminka wax war ah kama soo bixin dowladda federaaliga Soomaaliya iyo markabkan oo lagu eedeynayo in uu yahay mid ka socday dowladda Turkiga. Baraha bulshada ee Turkiga ayaa waxaa laga dheehanayaa muwaadiniintooda, gaar ahaan saxaafadda u hadasha Turkiga iyo siyaasiyiinta qaar, In ay ku baahinayaan aaladaha baraha bulshada hanjabaado u eg in Puntland ay cawaaqib xumo ka dhexli doonto in ay markabkaasi ay qashqashaado amaba ay gacanta ku dhigto, hawadana ay ku baahiso inuu hubsidaya. Laakiin si rasmiya wax mas-uuliyiin ah amaba ku hadli kara afka dowladda Turkiga wax war ah ama u dhow ee sheegasho markabkaasi ah kama uusan soo bixin.
Markabkii waa la soo daayey, hubka la billiqaysana waa small armiga hubkii ahaa. Warar kalena waxay leeyihiin dekadda Boosaaso uu ku xidhan rabaa oo kuwa waaweyn halkaasaa lagu dejin rabaa. Hadda runku suga, ilaa hadda xaqiiqa dhaba lama hayee.
Markabka hubkee maanta noogu yimi marsadii Casayr waa mucaawinayaan muran la gelin.
Oo Bashiir ama beebe iyo taangii baa mucaawano ka dhigi rabtaa?
Arbow, hadda nin waliba wuxuu u baahan yahay baa mucaawina u ah.
Kalamaani, maxaa isu noojihaysiin? Malaay bannaan ma yimaad maqaalina keente.
Oo hadda ma waxaadna leedihiin dowladdii dhammeed ee Puntland ee hooyada federaalka sheega jirtay ayaa burcadbadeed isu beddeshay?
Obow, hadda hadalkaa maa ka fiirsatid?
Wah, Bashiir, haddaba hinjibaad bilawtay.
Bow, hadda maanta in lagu soo degdego ma ahan.
War Bashiir, oo hubka la sheegaya hadday run tahay inuu kuu gacan galay, anigu waxaan kaaga digahayaa SSC iyo maaqrina la aadid.
Bow, hadda dowladda federaalkaanu digniin ka diidnay.
Ani waxaa maqli jiray waayahay ku daaye waddaadeed maraysa.
War anina weliba dheegi jiray lankii gurbaangaada meel isku dhoo lafade.
Arbow, hadda maxay isu daalinaysaan argagixisada Daacish ee wixii soo raacaa? Maanta war culus bay hadda naga helahayaan.
War lacalla haddii hubkan dowladda federaalka inay leedahay ay run tahay, madaxweyne Denina uu go'aansaday inuu la dego, federaalka uu madaxweynaha ka noqon rabay ma ka tanasulahayaa?
War Soomaalidu siyaasadda iyo danta guud kalama saaraan.
War dalaba odaan u fiirsane, Soomaalida danta gaarka iyo siyaasaddaas ee qaldan.
Bow, hadda hebelka xumay baa Soomaaliya oo dhammi ku baaba'day.
Ijiid aan ku jiida gacmadaaris ma ahoe.
War kalamaanay, mayn liyaabasan Puntland 2 sano iyo dheeraada dowladda federaalku waa un kalahayni makahelna oo adayeena.
Haye hemadeeyow, hadda fadhiga horaaba loogu geeyo miyaadna leedahay?
Obow, hadda xaqu feeruhu ka dilaaca miyaan la ohan jirin?
Waayahay ku daaye wadaadeed maraysaa.
Arbow Cabdulow, beebayaasha markabka saarana casri weeye, hadda waddana uma baahna, macabuuraha waa kor hayaan baa la yidhi.
Oo Bashiiroo, hadda ma badhiiqahayaan maad leedahay?
Arbow Jeylaan Jaamacgaalkacyadow, hadda markabka waxa saaran busudhiiqdhiiq maahe, waa hub.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi: how wax la qorsheeyayo qarsoon qablaawe waa la qayliya, wax la qorsheeyayo qarsoon qablaawe waa la qayliya.
Arbow, hadda Cabdullah wax kastoo aqrisaanin inaan fashilnaa naga go'an.
War kalamaanay, waxaadna xog iyo xaqiiqahay inaad iska daldashaane. Ilaa hadda dowladda federaalka iyo ta Puntlandba markabkaan la hadal hayo wax faahfaahina kama aysan bixin. Ilaa iyo hadda wararka socdaana waa hayaacday, xaqiiqadii waa dhiman tahay. Waxa uu siday iyo cidda uu u socday iyo cidda uu ka yimidna wax xaqiiqaa oo dhaba lagama hayo.
Bow, hadda wax ilo hayso ilaala ka dhan baa la yidhi.
War Bashiiroo, warka hayga dhex geline. Wararka hadda socdaa waxay leeyihiin markabkii waa la soo daayey, hubka la billiqaysana waa small armiga hubkii ahaa. Warar kalena waxay leeyihiin dekadda Boosaaso uu ku xidhan rabaa oo kuwa waaweyn halkaasaa lagu dejin rabaa. Hadda runku suga, ilaa hadda xaqiiqa dhaba lama hayee.
War wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo saxaafaddu markabkaas wax ka weydiisay uma jawaabin, orod buu isku taabtay.
Warbow, markabkaas ciddii rabta xaqiiqadiisa maxay Fiqi weydiinayaan? May wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid ka waraystaaniin?
War Bashiir oo hadda ka horna waxaad dhihi jirtay Maxamuud Caydiid wuxuu sheegay lama sheegi karo.
War kalamaanay, war ma haysiine, Maxamuud Caydiid ninaan ka caayaraynaa ku soo baxay, waxaana la yidhaha Najiib Barqalle, waana wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo.
War ma laysku ballamiyey?
Haya, lama gambar ma isu qaateen?